Cabdikariin Axmed Bulxan eediis lagu soo eedeeyey dilkiisa waa geystay, si kasaan u geystay. Cabdikariin Axmed Bulxan Ilaahay subxaana wa tacaala anugu sababo. Waxaan diyaar u ahay danuubtiisii in layga gudaan, diyaar u ah. Waa maxkamadda ka codsanaya sidaa wabilahi tawfiiq sharci.
Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahu akbar. Isma dhehayn qof Soomaaliyeed ayaad arki doontaa intuu dembi galo kadibna sidaa u qiranaya, asagoo og in tiirka la geyn doono, la dili doono. Ilaahay tabaaraka watacala waxaan u weydiinaya inuu naxariisto walaalkan la qisaasay shalato, hadba xilliga aad videoga daawanayso, iyo walaalkii uu dilaba. Isma dhehayn Soomaaliyaad arrintan ku arkaysaa. Macnaha meeshaasaan maraynaa. Ogow, quus inaan quusanno. Qofka arrinta noocan oo kale u bareeraya waa qof Ilaahay tabaaraka wa tacala iimaan kaamil ah qalbigiisa geliyey, waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala diyaar u ah xukunkiisa inuu qaato. U fiirsa hadde, imisaa qof intay dishay, ma ahan keliya inay dhuumataye, bal lacag lagu bixiyey in dabcan la fakiyo, kadibna meelahaas ku faanaya, ku booteynaya. Video waxaan idiin shidi doonaa in yar kadib marka la qisaasayo ama meesha tiirka dabcan asagoo la saaray. Laakiin ka hor, bal fadlan, ma kula tahay ama ma kula ahayd inaad arki doonto qof noocan oo kale Soomaaliyeed? Ma aragtayse? Dabcan waa laga yaaba adiga inaad aragtay. Aniga macnaa waxay igu tahay mufaaja'a, la yaabay igu tahay, hadda igu horeysa. Ma aanan arag qofkii igu horeeyey Soomaaliyeed xaaladiisaan aan arko, dembi uu galay ummadda horteed intuu ka qirtay, kadibna lagu fuliyey xukunka Alle subxaanahu wa tacaala. Bal videogiisaan waa kanay, daawada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariista labadoodaba.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa maantayta ku fulisay dil qisaas ah Cabdixakiin Axmed Cigaal oo 13-kii bishaani ku dilay gudaha magaalada Cabudwaaq marxuum wariye Cabdikariin Axmed Bulxan. 26-kii bisha ayaa maxkamadda gobolka Galgaduud Cabdixakiin ku xukuntay dil toogasho ah, iyadoona bannaanka degmada ay ka dhacday qasaastaani. Fagaaraha lagu qasaasayey Cabdixakiin ayaa waxaa goobjoog ahaa qaybaha kala duwan ee bulshada, saraakiil iyo weliba guddoonka maxkamadda. Qasaasta kadib ayaa waxaa warbaahinta goobta kula hadlay Cabdixakiin Maxamed Xirsi, isagoona ka warbixiyey qisaastan iyo weliba wakhtigay soo bilaabatay.
6-dii bisha saddexaad 2024, abbaara saacaddu ay ku beegnayd 4 saaco subaxnimo, maxkamadda gobolka Galgaduud waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacan ku dhiigle Cabdixakiin Axmed Cigaal ina Maryan Cabdille Maxamed, 53 sano jir ah, ku dhashay, degan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, kaasoo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee Galmudug ku soo eedeeyey inuu si kasa u dilay marxuum samafale weriye Cabdikariin Axmed Bulxan, taariikhdu markay ahayd 13-kii bish saddexaad 2024, abbaara saacaddu ay ku beegnayd 7 saac iyo bar duhurnimo, falkaasoo ka dhacay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdikariin Axmed Bulxan, taariikhdu markay ahayd 26-dii bish saddexaad 2024. Maanta oy taariikhdu tahay 28-dii bish saddexaad 2024, waxaa lagu fuliyey xukunka qisaasta ahaa.
Hadda waad arkaysaa, macnaha ma ahan waa la yidhi iyo saasay ahayd iyo ma ahan, yani life asagiyaa qirtay, yidhi xukunka Allaan doonayaa, ku qanacsanaha in la igu fuliyo. Waana kaasaa tiirkiyaa la keenay, waa la qisaasay oo dhiiggii uu galay waa laga guday. Toobadkeen iyo dembigiisa Allah subxana wa tacala inuu dhaafo ayaan Ilaahay subxana wa tacala u weydiinaynaa. Walaalkii uu dilan Ilaahay subxana wa tacala jannadiisa inuu ka waraabiyo labadoodaba. Arrintan, walaalayaal, waxay noo tahay tusaale aad u weyn, gaar ahaan arrinta noocan oo kale a marka ay dhacdo ummaddeenna. Ma og tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu noo ballan qaaday aan helayno, oo nolol ayaa idinku jirta oo Alla leeyahay subxaana wa tacaala: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab"? Yani nolol ayaa idinku jirta. Sidee? Yani waxaa yaraanaya oo meesha ka baxaya dilka macno darada ah. Ma jirtaa maalin aadan maqal yacni dhiig ma daadan? Hadday jirta, maalinteeda kale ka waran? Hadday jirta, isbuuca ka waran? Hadday jirta, bisha ka waran? Macnaha Soomaaliya waxyaalaha aan ku habaarannahay, waxaan dhihi karaa wax ugu weyn, ugu weyn maanta na haysta wax kale ma ahan, waa dhiiggaas daadanaya habeen iyo maalin. Nin naagtiisa dilay, naag ninkeeda dishay, nin macnaha ay ciyaal weero dileen, nin booliis dilay, booliis nin kale dilay, booliis ayaga is dilay, military kan dilay, halkaa qarax ka dhacay, qarax halkaa ka dhacay, mid madax laga toogtay, mid macnaha asagoo meesha mara wadna xabad laga, yani maalin walba, xilli walba. Ka waran haddii xukunka Alle la fulin lahaa oo cid walboo dembi geysata ayada ha qirato amaynan qiran oo aynan jiri lahayn Qabyaaladan iyo qurunkan la isku difaacayo oo la isku fakinayo oo qofkiiba hee loo malaynaayo in Ilaahay subxana wa tacala la khiyaani karo, oo war qofkan waad fakisay, meel kalead geysay, lacagaad ka bixisay, kuwaa dibadahan loo soo dhoofiya waan aragnay. Ma is leedahay qofkaasi Ilahay xukunkiisaad ka badbaadin kartaa, Alle cadaaladiisaad ka fakin kartaa? Ma is leedahay? Ogow, dadka qaarkooda siday u fakaraan marka qaarkiis waxay is leedahay, subxaan Allah, qofkan muslim ma ahan miya? Qofkan ma aaminsan miya Alle tabaaraka wa tacala inuu qaadir yahay, awood leeyahay, oo adduunkana uu kaga aari karo, aakhirana kaba sii darano? Dabcan meesh waa xukunka lagu sugaayay ileene. Sidaa darteed qof walbow, arrintan waxay inoo tahay Alla ka cabsiga, weynida Ilaahay subxana wa tacala qofka qalbigiisa inuu ku weynaado tusaaley u tahay. Rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam marka Maaciz iyo gabadhii, maxaan ku dhahay, zinaysatay ayadana, labadoodaba, Maaciz iyo gabadha kale ee uurka lahayd ayadana, oo markii rasuulka intuu celiyey ay soo dhashay. Almuhim, labadaasi qiso xaaladooda muxuu rasuulku ku tilmaamay? Rasuulka wax weyn oo toobadkeenkay toobad keeneen inuu yahay mid aad u sarreeya. Yacni qofkii intuu dembi galo oonan dhuuman iskeeno, dhaho Ilaahay xukunkiisaan raalli ku ahay, macnaha waa level kale, waa yani wax haba yaraatee qof insaan ah inuu gaaro ay aad u adag tahay weeyaan. Sidaa darteedan leeyahay darajada ay gaareen ma sahlana. Ilaahow toobada ka aqbal, Ilaahow jannadaada gey, Ilaahow inta ay ku xadgudbeen ama ay dileenna Ilaahow subxaanahu watacala u naxariiso oo ayagana jannadaada gey. Yaa arxam araaximiin, dhiiggan nagu soo batay oo badanaya Ilaahu naga yaray. Aamiin ya Allah. Intaasaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Manaro Homes Limited, minankaa tabaysi iyo muhuraanka deegaan kii ugu mudnaabay Manaaraho ku leedahay. Manaara Homes meel kastood ku sugan tahay iyo mar kastoo ay kuu tahay maantaad helaysaa ee kaalay mudanow marti ha iska yeeline. Manaro Homes Limited. Manaro Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, jiim ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, kafateriya, subermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, baarkin gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Wixii faahfaahin oo ku saabsan shirkadda Minaro Homes kala xiriir xafiiskeeda oo ku yaala Jabavu Lane, Silver Office Suite, dabaqa saddexaad, B30, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Minaro Homes kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Axiom Homes waxay ugu bishaareynaysaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee daneynaysa inay guryo ka iibsadaan waddankani Kenya in dhismo casri ah ay ka hirgelinayso meel istaraatiiji ah, taasoo ay ka dhisayso magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda South C. Dhismahan casriga ah ayaa loogu magacdaray Axiom Heights, waana dhisme hab casri ah ay u dhisayaan muhandisiinta naqshadeynaya dhismahani. 3da bilood ee ugu horeysa laga bilaabo bishani March waxaa macaamiisha ay u sameynaysaa qiimo dhimis. Fadlan horay u gaar oo ka faa'iideyso fursadahan ku horyaala.
Hadda wakhti xaadirkan waxaa socda oo dhismo ah guri ku yaallo Muhoho Avenue, South C, dadka yaqaano CID Training agteeda meel u dhow, oo insha Allahu tacaala dabaqiisii koray oo 13aad masaajid laga dhisi doono, hoosna guryaha dukaamaha adeeg ah laga dhigi doono. Marka waxaan u baaqayaa ummadda dadka danaynayo inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo hadda lagu jiro qiimo dhimista oo muddo dheer aan soconaynin oo istaagi doonto, inay ka faa'iidaystaan ayaan u baaqayaa.